Shir lagu go'aamiyey in xayiraada laga qaado degmada Waajid oo in ka badan 10 sano uga odeysaneed ururka Al-Shabaab ayaa xalay lagu qabtay degmadaasi, sida uu ku waramayo warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena ayaa waxa uu bulshada qeybaheeda kala gedisan iyo saraakiisha ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada Waajid kulan kula qaatay degmada Waajid ee gobolka Bakool oo xalay ku hooyaday. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar ayaa waxa uu sheegay in kulanka uu madaxweyne Lafta Gareen bulshada degmada la qaatay uu ka xog wareysanaya xaaladda ka jirta degmada Waajid. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Waajid ay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ka dalbadeen in si deg deg ah wax looga qabto dhibaatooyinka ka jira wadooyinka soo gala degmadaasi oo 10kii sane u dambeeyay u xiran ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar ayaa waxa uu sheegay in kulanka diiradda lagu saarayay go-doonka degmada Waajid sidii looga qaadi lahaa uu kusoo dhammaaday safgarad iyo in si deg deg ah howlgal wadajir ah ay u fuliyaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ku sugan degmadaasi, kuwaasi oo furi doona wadooyinka u xiran Al-Shabaab.
Isla saas oo kalena may leedahay amnigana anka baaqay ini bulshadana qaybtiyo ku qaadan lahayd diyaaran aan diyaar garowda, dowladana qaybtan ka muhiimsan iyo ku qaadi doonta sidii lan fur lahay jidadka shal bedelan mase galaw magaaladan, si gaar eh jidkan dhahay Baydhabo iyo Waajid si lanka fur lahay. Ciidamada amnigana aan diyaar garowdi doonaan, dowladda Koonfur Galbeedna diyaaran inta si lanka fur lahay. Ururada bulshada rayd isla saas oo kale dhalinyarada ku mid haytiyoona qeybaha iyo codsadeen ani baahiyaha dhinaca oo garoomo sports iyo qaban ani lan daboola iyoona kuma hadnageen sida dhalinyarada qeyb un ku naqatay golaha deegaanka iyo qeybtanka muhiimsan kuyin hooyooyinka kumid haayeen iyoona kuma hadnageen anigoo markiin ku horreeytay taariikhda iyo qeyb weyn ku naqdan maamulka golaha deegaanka degmada laga dhis iyo degmada may leedahay dowladda Koonfur Galbeed in suurtageliyay.
Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal ka dhana Al-Shabaab iyo Daacish oo ka socda buuraha gobolka Bari, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari, halkaas oo la sheegay in marar qaarkood weerar qorshaysay ay kasoo qaadaan xubno ka tirsan ururka Daacish iyo weliba ururka Al-Shabaab, kuwaas oo dagaal adag ay kula jirto maamulka Puntland. Meelaha howlgallada ciidamada ay ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah buuraha Calmadow iyo Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, halkaas oo dhowr jeer oo hore ay ka dhaceen weeraro iyo qaraxyo loo geystay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo inta badan howlgallo kala duwan halkaas ka sameeya. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland ayaa waxa uu faahfaahin guud ka bixinayaa howlgallada markaasi ugu dambeeyey ee kala duwan ee ciidamada Puntland ay ka sameeyeen buuraha Calmadow iyo Calmiskaad, kaasoo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish.
Amniga gobolka Bari iyo buuralayda labada dhinac kaga hareeraysan ee Calmiskaad iyo Calmadow, iyadana waxaa ka socda xaalado howlgallo ciidan oo labada dhinacba ku jira, dhaqdhaqaaq badanna waday in dhowaaleba. Meelo badan oo ay mareen waxa ay kula kulmeen raqdii iyo raadadkii cadowga, waxa ay kula kulmeen meelo ay ku xasaysan jireen saanadda iyo kaydkooda kale. Dhammaantood waxa ay ku jiraan ciidamadu heegan waxay ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankiis in iyaguna ay howlgallada ay ku guulaysan doonaan, cadowgana ay ka soo ibatiri doonaan deegaanada tan ay muddada ku dhuumaalaysanayeen. Dhammaan meel kasta oo ay joogaan ciidamada amniga waa u hambalyaynaynaa.
Inta badan deegaanada gobolka Bari, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah ee buuraha Calmiskaad iyo Calmadow, ayaa waxaa marar qaarkood ciidamada Puntland ay ka fuliyaan howlgallo kala duwan, iyadoo la sheegay halkaas ay si weyn ugu xoogan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacishta Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa saddex dowlad goboleed ka hirgelinaysa xarun lagu hayo dadka kasoo goosta Al-Shabaab, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cali Xasan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Caadil Sheegow Sagaar iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa kormeer ku tagay xarunta dhaqan celinta isoo dhiibayaasha kasoo taga Al-Shabaab.
Wasiirada oo kormeerkooda ahaa mid ay u kuurgalayeen baahiyaha ka jira xarunta, taasi oo dadka ku jira ay ka faa'iidaysteen cafiska madaxweynaha, ayaa waxay indho-indheeyeen qeybaha kala duwan ee xarunta oo ay ku yaalaan maktabad ay yaalaan buugaag wacyigelineed, goob lagu qabto shirarka lagu wacyigelinayo isoo dhiibayaasha iyo goobo kale. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa shaaca ka qaaday in xarumo dhaqan celin ah oo hor leh ay ka furi doonaan dowlad goboleedyada aan lahayn xarumaha noocaani oo kale ah, kuwaas oo kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland.
Run ahaantii waa u kuurgalnay dadka walaalaheena runtii meesha ku xaraysan oo la dhaqan celinayo oo ka soo goostay siiskoodana isugu soo dhiibay dowladda federaalka. Run ahaantii waxaan soo aragnay raashinkooda say cunayaan, waxaan raashinka loo kariya waa aragnay, raashin aad u fiican ayaa loo kariyaa meesha. Run ahaantii dad waxaa jooga oo horay usoo loo dhaqan celiyey oo hadda maxaanku idhahdaa shaqo fiican ka haya meesha. Waxaan tagnay qaybta caafimaadka, runtii dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal iyo maxaanku idhahdaa laboratoriyaal shaqadooda gudanaya oo dadka aad caafimaadkooda u daryeelaya ayaa jooga. Qaybta jiifkaan soo aragnay, si fiican ayay u fiican tahay meesha jiifka. Qaybta screeningka lagu kala saaro dadka lagu kala saaro ayaan soo aragnay oo sarkaal Xasan Dheere oo madax ka yahay. Run ahaantii kadibna xarunta dhexaan ayaa nimid.
Xaruntan ayaa sida ay dowladda sheegtay waxaa ku jira xubno horey ugu tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, halkaasna lagu wacyigeliyo.
Howlgal magaalada looga ururinayo xoolaha ayaa ka bilowday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaa warkan faahfaahinaysa waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxay bilaabeen inay dhaqangeliyaan amar ka soo baxay maamulka magaalada kaa oo ahaa in xoolaha magaalada dhex socda si deg deg ah looga saaro. Kulan gaara oo yeesheen maamulka gobolka Nugaal oo ay u helinayaan kan degmada Garowe ayaa kulankaas waxay go'aamiyeen sidii ariga magaalada dadka iska leh ay uga xanaaneysan lahaayeen, iyaga oo loo qabtay in muddo 2 maalmood ah ay magaalada uga xareystaan xoolahaasi. Sawiro laga soo qaaday wadooyinka magaalada Garowe ayaa waxaa la arkayaa dadka qaarkood oo xoolaha wadooyinka ka xareysanaya, balse ay jiraan xoolo kale oo weli lagu arkayo wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi Garowe. Duqa degmada Garowe Axmed Saciid Muuse ayaana sheegay in sababta go'aankan ay u qaateen inay tahay sidii loo soo celin lahaa bilicda magaalada, wuxuuna sheegay in tallaabadan laga qaadi doono dadka xoolahooda ka xareysan waayay magaalada Garowe. Maamulada ka jira dalka badankood ayaana soo saara waqti walba amaro la xiriira in xoolaha laga xareeyo wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka, ha yeeshee amaradaasi intooda badan aysan dhaqangelin.
Halka warkaasi aad kala socotaana dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel ayaa gubay dukumentiyo sir ahaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel ayaa la sheegay in uu gubay dukumentiyo sir ahaa oo xafiiska yaalay madxafka ra-iisul wasaaraha Israel. Waxaa burburiyey nin uu ku amray in falkaasi uu fuliyo, iyadoo la sheegay in Netanyahu uu qof ku amray inuu gubo dhammaan dukumentiyada xafiiska kahor intuusan xafiiska banayn. Warbaahinta maxalliga ah ayaa ku waramaysa in dukumentiyada dadka waa dabka la qabadsiiyey maalinkii ugu dambeeyey ee uu xafiiska ka tegayay Netanyahu, saacado uun ka hor markii uu xukunka la wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee Israel Naftali Bennett. Sharciga Israel waxa uu mamnuucayaa gubista ama burburinta dukumentiyada, taasoo beddelkeedana waxa uu qeexayaa in dukumentiyada noocaas ah lagu kaydiyo meel amni ah oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, sida uu dhigayo sharciga maareynta dukumentiyada. Ra-iisul wasaaraha iyo kaaliyaashiisa aadka ugu dhow ayaa loo ogol yahay inay arkaan dukumentiyada sirta ah. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Israel ayaana xafiiska la wareegay Isniintii.